Xagjirnimada meel walbay naga gashay, siyaasadday naga gashay, diintay naga gashay, dhaqaalahay naga gashay, meel walbay nooga jirtaa. Ra'yigii moderate-ka ahaa oo dhexdhexaadka ahaa oo wasadka ahaa oo Ilaahay yidhi litakuunuu ummatan wasatan waa naga maqan yahay. Wasatiyadii wixii dhihi jiray, dhexdhexaadnimadii waa naga maqan tahay. Yaa ima ani ila jirta ama iga soo joogto. Waxaa la yidhaha waxaas dogma la yidhahdaa dadka noocaas u shaqeeya. Xagjirnimada inaan iska tuurno, qariska tuurnimadana iska dayno.
Waxaaba laysku haystaaba fundamental aasaaska fikirka hanaanka dowladnimada dood ka taaganta. Dadka Soomaalida arrinta inay fahmaan annaga u baahana. Annaga ma aaminsanin nidaamkii dhexkataliska ahaa ee unitariga ahaa dalka inuu lagu miro dhali karo, ma aaminsanin. Africa oo dhan aana ka guurtayba, loomana noqon karo.
Dadku taamayaan arkay dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Define markaad tirahdo xoogga wax u haystaa in wax walba dowladda ay gacanta ku hayso. Xoogga kaas ma aha. Xoogga waa institutionka. Dowladnimada waxay xooggeeda ku jiraan institutionka ku jiraa. Waxaan kaloo u baahannahay inaan qof dhisna ma rabno, inaan institution dhisana rabnaa. Qofkii dhahayo Cabdiraxmaan waa mucaarad ama Wadajir waa mucaarad, mucaaradnimada annagaan u soconno waa constructive, waa midda aad ku nimcaysanaysaanoo Norway aan ku joogno oo dowladdiina Norway check and balance inkaga hayaan, mucaaradka inkaga hayaan. Haddii loo daayo awoodda nimanka xukunka haysta oona mucaarad check and balance ku sameeya aysan lahayn, waxay rabaan iska samey lahaayeen. Annaga waxaan rabnaa in la dhiso institutions, ma rabno individuals in la dhiso. Siyaasadeennii waxaa laga laayahay dhalinyaro wax seriousness la yidhaha waa laga laayahay. Nin kastoo waxay noqotay in laysku wada masayraba, aniga intaa ku daaqay, aniga kanaan bixiyey, aniga saanaan yeelay, kaamarada layska daba socdo, baashii dhammaan halkaas ku soo aruurtay. Kow horta waxaan u baahannahay inaan xanuunka nahaaya iyo waaqaca aan ku nool nahay inaan runka sheegno. Waa meesha aan ka bilaabayno daawada. Maxaa la yidhahdaa marka? Waa inaan mas'uuliyadda qaadanno. Hadda ka horaa saxaabada dagaal inta galeen Uxud ay jabeen, markaasay dhexdooda iscataabeen, waa is eedeeyeen, waxay isku dayeen inay mas'uuliyadda iska riixaan. Ilaahay waa la hadla, wuxuu yidhi: awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anii haada. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Mushkilada idinka xaggiina waa leeyihi khiyaare, meel uga baxsan kartiin male. Maxaa la yidhaha marka? Waa taking responsibilities, dadku inay mas'uul noqdaan.
Asalka mushkilada muxuu yahay? Waxna waa symptom, waa waxa ka dhasha jirada, waxna waa jirada asalkeeda. Jirada asalkeeda waxa waa Soomaalida isdiidan. Maxay isku diidan yihiin? Siyaasadda, xukunka, ciidan, amniga, dhaqaalaha, intay isku wada haystaan. Kuwaasaa u baahan marka in xal loo helo oo sal loo dhigo oona ay ku timaado negotiation iyo wada hadal.
Soomaaliya isla guddoon iyo in la raadiyo ijmaac ummadnimaa lagu wadi karaa. Taasna waxay u baahan tahay fabimaa raxmati min Allahi. Ilahay muxuu yidhi? Linta lahum, linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa la rabaa Soomaali maanta layinay u baahan tahay, hoggaan dadka isku raadinaya u baahan tahay, hoggaan dadka kala dilaya uma baahna. Hoggaan waxay u baahan tahay consensus iyo compromise ku shaqeynaya, sababtoo ah awood gacan kuguma jirto. Markaa gadaashaada fiirsa adoo madaxweynaha oo aragta askari AMISOM ku ilaalinayo.
Wadajir haddaan nahay, slogankeena ama halkudhigeena waxaa waaye is ogol iyo isla guddoon. Talo laysla ogol yahay guddoonkeeda in la wada leeyahay, sababtoo ah siyaadada iyo sovereigntiga Soomaalida qaybsan, awooddaa qaybsan, ciidankaa qaybsan, dhaqaalaha qaybsan. Qof keligiis tala goy karaa maba jiraba. Hadduu qofka marka faham ka yeesho, alfahm maxaa la yidhi, nisfu fahmi su'aal soomaalian ardayda markaan ahayn waa nisfu ljawaab. Marka haddii marka qofka uu mushkilada fahmo, xalkeeda already half ka mid u haya. Laakiin hadduuna fahamsanayn, waa midda aan ku leeyahay, haddaa mushkilada Soomaaliya jid la xiro iyo diyaarada la raaca aad u haysato, dee waagaa kuu baraya hadhowdii markaad aad meesha tagto. Waa isleeyahay anigu xal ma hayo sixir ah ama ushii Nabi Muuse oo kale anigu ma hayo, laakiin ha la doodo, afkaaraha lasoo bandhigo, qof walba xalka oo dalku hayana ha laga dhegeysto.
Xagjirnimada meel walbay naga gashay, siyaasadday naga gashay, diintay naga gashay, dhaqaalahay naga gashay, meel walbay nooga jirtaa. Ra'yigii moderate-ka ahaa oo dhexdhexaadka ahaa oo wasadka ahaa oo Ilaahay yidhi litakuunuu ummatan wasatan waa naga maqan yahay. Wasatiyadii wixii dhihi jiray, dhexdhexaadnimadii waa naga maqan tahay. Yaa ima ani ila jirta ama iga soo joogto. Waxaa la yidhaha waxaas dogma la yidhahdaa dadka noocaas u shaqeeya. Xagjirnimada inaan iska tuurno, qariska tuurnimadana iska dayno.
Waxaaba laysku haystaaba fundamental aasaaska fikirka hanaanka dowladnimada dood ka taaganta. Dadka Soomaalida arrintaas inay fahmaan annaga u baahana. Annaga ma aaminsanin nidaamkii dhexkataliska ahaa ee unitariga ahaa dalka inuu lagu miro dhali karo, ma aaminsanin. Africa oo dhan aana ka guurtayba, loomana noqon karo.
Dadku taamayaan arkay dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Define markaad tirahdo xoogga, wax u haystaa in wax walba dowladda ay gacanta ku hayso. Xoogga kaas ma aha. Xoogga waa institutionka. Dowladnimada waxay xooggeeda ku jiraan institutionka ku jiraa. Waxaan kaloo u baahannahay inaan qof dhisna ma rabno, inaan institution dhisana rabnaa. Qofkii dhahayo Cabdiraxmaan waa mucaarad ama Wadajir waa mucaarad, mucaaradnimada annagaan u soconno waa constructive, waa midda aad ku nimcaysanaysaanoo Norway aan ku joogno oo dowladdiina Norway check and balance inkaga hayaan, mucaaradka inkaga hayaan. Haddii loo daayo awoodda nimanka xukunka haysta oona mucaarad check and balance ku sameeya aysan lahayn, waxay rabaan iska samey lahaayeen. Annaga waxaan rabnaa in la dhiso institutions, ma rabno individuals in la dhiso.
Siyaasadeennii waxaa laga laayahay dhallinyaro wax seriousness la yidhaha waa laga laayahay. Nin kastoo waxay noqotay in laysku wada masayraba. Aniga intaa ku deeqay, aniga kanaan bixiyey, aniga saanaan yeelay, kaamarada layska daba socdo, baashii dhamma halkaas ku soo aruurtay. Kow, horta waxaan u baahannahay inaan xanuunka nahaaya iyo waaqaca aan ku nool nahay inaan runka sheegno. Waa meesha aan ka bilaabayno daawada. Maxaa la yidhahdaa marka? Waa inaan mas-uuliyadda qaadanno. Hadda ka hor saxaabada dagaal inta galeen Uxud ay jabeen, markaasay dhexdooda iscataabeen, waa is eedeeyeen, waxay isku dayeen inay mas-uuliyadda iska riixaan. Ilaahay waa la hadla, wuxuu yidhi: "Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anii haada." Ilaahay muxuu yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Mushkilada idinka xaggiina waa leeyahay khiyaare, meel uga baxsan kartiin male. Maxaa la yidhaha marka? Waa taking responsibilities, dadku inay mas-uul noqdaan.
Asalka mushkilada muxuu yahay? Waxna waa symptom, waa waxa ka dhasha jirada, waxna waa jirada asalkeeda. Jirada asalkeeda waxa waa Soomaalida isdiidan. Maxay isku diidan yihiin? Siyaasadda, xukunka, ciidan, amniga, dhaqaalaha, intay isku wada haystaan. Kuwaasaa u baahan marka in xal loo helo oo sal loo dhigo oona ay ku timaado negotiation iyo wada hadal.
Soomaaliya isla guddoon iyo in la raadiyo ijmaac ummadnimaa lagu wadi karaa. Taasna waxay u baahan tahay fabimaa raxmati min Allahi. Ilahay muxuu yidhi? Linta lahum, linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa la rabaa Soomaali maanta layinay u baahan tahay, hoggaan dadka isku raadinaya u baahan tahay, hoggaan dadka kala dilaya uma baahna. Hoggaan waxay u baahan tahay consensus iyo compromise ku shaqaynayo, sababtoo ah awood gacan kuguma jirto. Markaa gadaashaada fiirsa adoo madaxweynaha oo aragta askari AMISOM ku ilaalinayo.
Wadajir haddaan nahay, slogankeena ama halkudhigeena waxaa waaye is ogol iyo isla guddoon. Talo la isla ogol yahay guddoonkeeda in la wada leeyahay, sababtoo ah siyaadada iyo sovereigntyga Soomaalida qaybsan, awooddaa qaybsan, ciidankaa qaybsan, dhaqaalaha qaybsan. Qof keligiis tala goy karaa maba jiraba. Hadduu qofka marka faham ka yeesho, alfahm maxaa la yidhi, nisfu fahmi su'aal soomahan ardayda markaan ahayn waa nisfu ljawaab. Marka haddii marka qofka uu mushkilada fahmo, xalkeeda already half ka miduu haya. Laakiin hadduuna fahamsanayn, waa midda aan ku leeyahay, haddaa mushkilada Soomaaliya jid la xiro iyo diyaarada la raaca aad u haysato, dee waagaa kuu baraya hadhowdii markaad aad meesha tagto. Waa isleeyahay anigu xal ma hayo sixir ah ama ushii Nebi Muuse oo kale anigu ma hayo, laakiin ha la doodo, afkaaraha lasoo bandhigo, qof walba xalka oo dalku hayana halaga dhegeysto.